Waxaad arki doontaa kaadidaada oo subagii ka soo baxaayo, adigoo kaajaya oo subag kaajaya ayaad arki doontaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu ka hadlaynaa daawadii kolestaroolka ama beer subaga ama subaga sidaad u garanayso. Daawadan kolestaroolka aan ka hadlayo ma qaadan kartid haddii aad dhiigkar qabto. Haddaad dhiigkar qabto, haddaba ha samaysan dawadan kolestaroolka ee soo daawo dawada dhiigkarka. Kadib markaad dawada dhiigkarka soo dhammaysato, dhiigkarku kaa baxo, Ilaahay kaa dulqaado, kadib baad videoga daawan doontaa oo aad samaysan doontaa daawadan aan hadda ka hadlayo oo ku saabsan kolestaroolka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali meel kastoy joogto waan idin salaamaya. Clipkan waxaan kaga hadlayaa daawadii kolestaroolka ama subaga ama beer subaga sidaad u garanayso. Kolay halkan korkayga waxaa yaala waa koob ama galaas ama sufur sida aad u garanayso. Dhankaygan bidixdana waxaa yaala liindhanaan. Qaabka aad isaga daaweynayso kolestaroolka ama subaga beerka ayaan maanta kuu sheegayaa. Koobkan biyaha ah ayaad karkarinaysaa, si fiican baad u karkarinaysaa. Marka ay biyahaasi si fiican isku rogaan, dabka ayaad ka baktiinaysaa, dhulka ayaad dhigaysaa. Kadibna liintan ayaad soo qaadanaysaa, waad kala goynaysaa. Markaad kala goyso, jeex ka mida ayaad ku dhuujinaysaa biyihii, waad ku miidhaysaa biyihii si fiican. Markaad ugu miirto, macal iniyaheeda markaad ku miirto, waad walaaqaysaa, si fiican baad ugu walaaqaysaa, waad cabbaysaa. Xilliga aad cabbayso waa xilligay ugu kulushahay. Annagoo kale waxaynu ugu kulushahay 11:30 duhurnimo. 11:30 duhurnimo xaggeega aad bay u kulushahay. Marka adigana xaggaaga xilliga ay kulushahay ayaad samaysanaysaa. Waddan kasta xilliga ay kugu kulushahay ayaad samaysanaysaa. Kadibna si fiican markaad isugu walaaqdo, bismillah ayaad leedahay, waxaad bilaabaysaa cabbitaanka. Waa biyihii oo diiran oo aad liintii ku walaaqday, xilligaas ayaad cabbaysaa. 10 daqiiqo oo exercise ayaad qaadanaysaa, 10 daqiiqo oo socod ah, exercise ayaad qaadanaysaa, si biyahanu markaasi ay u gaadhaan meeshii la rabay oo ah subagii. Markay ku dhacaan subagii ama beerkii ay ku dhacaan, way dhalaalinayaan subagii, wuu dhalaalayaa subagii. 10-kaa daqiiqe exerciseka markaad qaadato kadib, waxaad bilaabi doontaa inaad kaadi u fadhiisato. Kaadidaa aad kaaji doonto waxay noqon doontaa subagii qayb ka mida. Maalin walba sidan oo kale ayaad samaysanaysaa. Xilliga aad samaysanaysana waa xilligay adiga kugu kulushahay. Inta aad samaysanaysana waa intaa aan kuu sheegay. Galaaska biyaha ee la karinayo iyo jeexa liinta ah kadib lagu daraayo, laysku walaaqayo, bisinka la qabsanayo, la cabayo. Intaa markaad cabto, 10 daqiiqo oo exercise ayaad samaynaysaa. Wax yar kadib kaadi baad u fadhiisan doontaa. Waxaad arki doontaa kaadidaada oo subagii ka soo baxaayo, adigoo kaajaya oo subag kaajaya ayaad arki doontaa. Muddada aad isticmaalayso biyahan iyo liintan aan kuu sheegay isaga daaweynayso kolestaroolka waa 18 cisho. 18 cisho ayaad isticmaalaysaa, kadib waad ka caafimaadi doontaa, subaguna uu kaa soo dhammaanayaa Ilaahay amarkiisa. Ilaahay ha ku caafiyo. Subagaasoo dhan wuxuu soo raacayaa kaadida ayuu kaa soo raacaya. Haddii aad dhiigkar qabto, mar kalean kusoo celinaya, ha isticmaalin liintan, khatar bay u tahay dhiigkarka. Marka hore page-kayga gal, soo booqo, soo arag dawada dhiigkarka. Dawada dhiigkarka marka aad soo dhammaysato kadib ayaad bilaabi doontaa dawadan hadda aan ka hadlayo oo ku saabsan kolestaroolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya.